Waa dhaqamada gaaladu inagaga tegeen in marka ninka madaxdii soo kaca soo gal la wada istaago, kuraasta laga wada kaco, qabababababax la istaago. Laa yajuus, waa xaraam, laa yajuus. Anas bnu Malik wuxuu yidhi saxaabadii ergooyinka ahaa ee nebigu dirayey sala Allah alay wasalam ee boqorrada waraaqaha ugu dhiibay ba waxay soo arkeen dadkoo boqorradoodii u kacaya. Waxay dhi Nebi Maxamed baa boqor walba ka mudan ixtiraamka. Waa runtood, boqorkan jaahilka ah rasuulka Ilaahay baa ka mudan in la ixtiraamo. Markaasay markay nebigii arkeen bay wada istaageen. Nebigu aad buu ugu xanaaqay sal Allah alay wasalam. Fadhiista baa nebigu uri, rasuulkii Allow, qaar noocaasa waa loo kaca, waxaansu nebigaa ka mudan. Nebigu wuxu uhi laa yaquumana rajulun lirajul, waa nina yaanu nin u kicin, nina yaanu nin u kicin. Fadhiista baa rasulku sal lay slam. Marka shuuciyaddii Siyaad Barre inkaarta qabtay, culuumtii ayna bartay oo wakhtiyada macallinka waa loo kici jiray marka galaaska uu soo galo. Macallinka haddaan loo kicin hadda waxaan ka waqtiisa baranu imika alxamdulillah wey dadkan waa dad waar dadkan maaragtay ya dadka maarata hadii jeer waddanku waa dambaska, diin la'aan baa ina hayso, waar inama hayso diin la'aan. War halka laga soo dhaqaaqay haddaad arka garanayso waxaan kuma hadasheene waad mahadnaqi lahayd. Soomaalida waxay tidhahdaa oo kuwa yidhahda mogta xayawaanku xayawaan shimbir baa hadashay, maxay baa la yidhahdaa mogta? Waxay idhahdeen xoor baa lagu war xoor oo qarmuunida. Markaasuu yidhi sidaasay weysadii casariyi dhowranta weliba sidaasaan ku dahaaro qabaa buu niyo qarmuunkaas sheegayso. War sidan baa lagu ladan yahay baan kuuri. Waqtiyada qaar halka la soo maray dad og tahay waad fajici lahay, waad fajici lahay. Marka yacni macallinka haddaan loo kicin ardaydaasi waa ganaaxa. Garsooraha maxkamadda markuu soo galo waa in la wada kacaa. Madaxweyne markuu soo galo waa in la wada iminka madaxweynahay kusii hadhay, xaggaasay kusii hadhay oo la wada istaaga. Waa dhaqan yani nagaga tagtay shuuciyadda iyo gaaladu nagaga tegeen. Ruuxu intuu doono karaamadiisu ha leegaato, cid Nebi Maxamed ka karaamo badani arladan ma soo marin, soona mari mayso. Wamaca dalik nabigii loo kaco uu diiday sal alay slam. In loo kaco waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh.